Qaybtii sideedaad ee wiilkii isku beddelaya quulka. Asxaabta, wax badan idinkuma dheeranayo, fiidiyoga like saar. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin maadaama fiidiyogii hore like aad u badan saarteen. Maantana ballantii shalay baan kasoo baxaynaa. Shalay waxay noo marisay markuu isku buuqsanaa Kaneki, wuxuuna maskaxdiisa ku dhex lahaa weligii dadkii oo dhan way iga kala agfogaayeen laga reebay saaxiibka Heedan. Intaasoo dhanna Teresa waxay ku lahayd waxaasoo dhan maxaa kuugu wacan. Dhanka kalena Tinju wuxuu dhibayay Kaneki isagoo kale waxaan oo dhan waa aad baan kaaga helayaa, sababtoo ah jidhkaagu si dhib yar buu iskagu soo laabanayaa. Arrinta kasii fiicanna waa inay maskaxdaadu joogto, waana arrin aad aniga iga yaabisay. Wuxuuna soo hordhigaa labadan qof, wuxuuna ku dhahaa ma wiil mise gabadh keen dila. Intaasoo dhanna Kaneki wuxuu lahaa maya, ma rabo inaa cidna la dilo, cidna inuu dhinto ma rabo. Wuxuuna ku yidhaahdaa qasab waa inaad doorataa, haddii kale labadoodaba waan dilayaa. Intaasoo dhanna Kaneki wuxuu lahaa dhiig iyo waxaas waxba ma doonayo. Ugu dambayntiina Tinju wuxuu cunaha ku dhagaa gabadhii, wiilkiina wuxuu ku dhahaa ani i dooro, ani i dooro, laakiin wakhtigaa ka dhammaada, gabadhuna way dhimataa. Wiilkii markuu isku dayo inuu ooyana, isagoon ooyinba waxa u dhammaystiray Tinju. Kanekina dhanka kale waxaa la hadlaysay Teresa, waxayna ku lahayd labadoodiiba hadda way dhinteen, waxaasoo dhanna waa sababtaada, haddaa mid dooran lahayd ka kale uu badbaadi lahaa. Waxayna ku tidhaahdaa haddaa saan kusii wado mustaqbalkaagu wuxuu noqonayaa inaa dhammaan saaxiibadaada ay dhintaan, sidii wiilkii iyo gabadhii hadda dhintay iyo Hiino hooyadeed. Haddii ay saan kusii socotana Tuuka iyo Hiinana way dhimanayaan, sidoo kalena saaxiibka uu ku xigi doonaa iyaga. Waxayna ku tiraahdaa adigaa dariiqan isku doortay, haddii ay isbeddel rabtidna waa inaad yeeshaa awoodda oon labadeena hal mid noqonnaa saad uga aargudatid kuwii ku dhibay. Wuxuuna ku yidhaahdaa waan rabaa awoodda saan iskaga celiyo dhammaantood. Waxayna tiraahdaa waa i yeeshay bay ka dhigan tahay. Wuxuuna ku dhahaa maya, ilaa adiga awooddaada waan dhaafi. Wuxuuna bilaabaa inuu iyada cuno, wuxuuna dhahaa caalamka mid raxmad leh ma aha. Timihiisuna waxay isku bedelaan caddaan, waxayna meesha u egtahay inay xamaasad aad u weyn lasoo socoto. Dhanka kalena Tinju wuxuu ku lahaa waa inaan ku dilaa oon hadda ku dhammaystiraa, laakiin waxay ka yaabisay inaad dib iskugu laalaabanaysid, aadna arrintaa way u fiicnayd, dhibkaagiina hadda waan ka daalay. Aadna ugu qoslaa Kaneki. Wuxuuna dareemaa intaa kadib inay Teresa la hadlayso oo ayna ku leedahay maad ii xiistay. Wuxuuna intaa kadib la soo baxaa kuwinkigiisa, ka hor intuunan samaynina kursigii ku fadhiyey Kaneki uu kala jabaa. Wuxuuna bilaabaa inuu cunaha ku dhago, markuu kajinigiisa ku tuurana uu ka baydhaa. Wuxuuna qabtaa lugta Kaneki uuna jabiyaa. Kanekina isma dhiibee madaxuu kasii laagaa, lugtuna sideedii bay kusoo laabataa. Tinjuna wuxuu isku wada awdaa jinigiisa, wuxuuna bilaabaa inuu Kaneki ku tuuro derbiga, laakiin Kaneki waxaasoo dhan waxba kama taraynin. Wuxuuna u dhoola caddeeyaa si ay cabsi ka muuqato. Wuxuuna Kaneki yidhaahdaa hadday ii bilaabmaysaani ciyaartayda. Wuxuuna bilaabaa inuu weeraro si xubno u galaa, wuxuuna ka jaraa Tinju dhulka. Markuu ka jaro kajanigiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa tiri saad iigu samaynaysay inaan tiriyo. Cabsi daraadteedna wuxuu bilaabaa Tinju inuu tiriyo, wuxuuna ku yidhaahdaa markii 1000 loo qaybiyo 7 waa imise, laakiin uu ka jawaabi waayaa. Wuxuuna dhegtiisa ka soo saaraa Kaneki cayayaankii kaga jiray, wuxuuna ku yidhaahdaa inaad cuntaa rabtay soo ma aha, haddana aniga ku cuni. Dhanka kalena waxaan arkaynaa markuu kasoo badiyey Tinju inuu bannaanka usoo baxay intuu xidhay wejigiisii. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Heedan oo baaskiilkiisa wataa. Waxaanaan arkaynaa markaa kadib gumaystii halka ay lahayd ee quulka ahayd, waxayna tidhaahdaa aawi ninkii waagii hore gacanta iga jaray, kolleyba xilligan 10 sanaa kasoo wareegtay, aadna waad u awoodweynaateen, gaar ahaan Shiinu adiga. Wuxuuna ku yidhaahdaa Shiinu dembi baadhayaasha meesha iskaga taga qofkii rabaa, maadaamuu hal weerar idinku filan yahay. Waxaana taga laba ka mida dembi baadhayaasha. Wuxuuna intaa kadib ku dhahaa Aamuun meesha iskaga tag maadaamuu hal feedha kugu filan yahay. Wuxuuna ku yidhaahdaa maya, waxaan rabaa inaan dagaaltamado. Wuxuuna ku yidhaahdaa is ilaali si aad u badan. Waxayna isticmaalaan awood cusub. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Tuka iyo walaalkeed Aayato iyagoo si xum isku gelaya, wuxuuna walaashii u galaa si xum, wuxuuna u egyahay mid raba inuu walaashii dilo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa dembi baadhayaashii iyagoo weerarayeen wuulkii halka il lahaa, laakiin awooddoodu waxba kama taro, umana eko xataa kuwa isku awood dhow yihiin. Wuxuuna si xum u galaa labadoodaba. Markay dhaawac yar u geystaanna wuxuu yidhaahdaa waxa isla haysaan oo dhan ma intanba. Dhanka kalena dambiilayaashu waxay isku dayeen inay ninkan dilaan, laakiin markastay dilaanba uu isku soo laabanayay, heer intay inta hore ka gooyaan uu isku soo laabto. Wuxuu yahay inuu.
inuu Kaneki awood dhaafiyey isku soo laabashada. Waxaanan arkaynaa inay warqad soo gaadhay. Ayarna meeshuu iskaga taga, iyaguna waxay dhahaan waan daba tagnaa maya. Ayatana wuxuu intaa la dagaaltamayay walaashii, wuxuuna ku dhahaa dhadhankaagu uu qadhaadh yahay, waxaadna isoo xasuusinaysaa aabbahay si uu awood yaraa. Guumaystii halilahana wuxuu isticmaalay awood aad u weyn, wuxuuna kala tuuraa dhammaantood. Waxaanan arkaynaa inay isku leeyihiin Shiinu iyo saaxiibkii mana isticmaalnaa tijaabadii cusbayd, wuxuuna ku yidhahdaa aad bay u khatar badan tahay, haddana way is isticmaalaan. Intaa kadib waxaanan arkaynaa inay aad u awood weynaadeen. Meeshan waxaa ka bilaabma dagaal aad iyo aad u cajiiba, ilaa inaa la arki waayo feerhka laysla dhacayo. Waxaanan arkaynaa inuu si xun weli u gelayo, wuxuuna ku dhahay waxaanaad ii isticmaalaysaan waa wax aad iyo aad u khatara, laakiin haddii kale ama anaa hadda idin dili ama waxaan kale aayar aayar idiin dili, laakiin waxaa soo haysaan bay isla soo daaya. Dhanka kalena Aayato walaashii waxay ku tiraahdaa sida aabbaheen baa u eg tahay, laakiin wuxuu bilaabaa inuu soo weeraro, laakiin waxaa ka gaadhaa Kaneki. Waxayna bilaabeen labadoodu inay isdagaalaan, laakiin wuxuu sameynayaa Ayato isagoo sii jeeda Kaneki ayuu waxba ka qaadi waayaa, wuxuuna Tuuko u dhiibaa Shiinu. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu si xirfad leh ula dagaaltamayo, wuxuuna kasoo baxa xaggiisa dambe, wuxuuna ku yidhahdaa maadaama Tuuko walaalkeed tahay kuma dilayo. Wuxuuna ku dhahaa Ayato inaan Tuuko walaalkeed ahay baad igu aayaraysaa, wuxuuna ku tuuraa dhulka. Wuxuuna Kaneki bilaabaa inuu iscaafiyo. Intaa kadibna wuxuu bilaabaa Ayato inuu soo weeraro, laakiin Kaneki wuxuu sameeyaa inuu hortiisa kasoo baxo, wuxuuna ka laagaa caloosha, wuxuuna ku yidhaahdaa markaan hadlayo waa inaad aamustaa. Wuxuuna ku lahaa kii waad awoodaysa inaad disho, laakiin dadkaad jeceshahay ma dishid. Markaa kadibna waxaa yimaada waxaan la arkayn uuna qaataa Ayato. Shuna waxay bilowdaa inay burburto. Waxaanan arkaynaa quulkii halka ilahaa inuu badbaadiyey labadii dembi baadhayaal. Zuna wuxuu soo badbaadiyaa meeshii dadkay ku xidhnaa. Waxaanan arkaynaa meeshii dhannayd oo burburaysa. Waxaana cid walba isku dayay inuu meesha ka badbaado, laakiin Kaneki wuxuu sameeyaa inuu meesha ku laabto. Waxaanan arkaynaa dembi baadhadan inay ku faraxsan tahay meesha burburkeeda. Badan budhcad khiilaanka ku sarreeyana waxay dhahaan meesha waxaa naga dhintay 200 oo quul, mana rabno marka dambe, sababta awgeed waa inaan dadaalnaa. Waxaanan arkaynaa labadan jookar iyagoo iskule maad u malaynaysaan inuu Jiinuu nool yahay ilaa hadda mise weli Kaneki sidii unbuu u gelayaa? Wuxuuna yidhaahdaa kan kale ma ogi. Waxaanan arkaynaa inay labadii taliye Shiinu iyo kii kale isag fadhiyaan iyagoo le waxaanan arkayno marunba. Wuxuuna dhahaa kolley ma ogi. Taliyihii ugu sarreeyeyna dembi baadhayaasha wuxuu ka xumaa kooxdii u diray inay dhinteen. Kanekina wuxuu arkaa dembi baadhayaashii khiilaankii oo dhintay, arrintaana aad buu uga xanaaqaa. Waxaana u imaada tan wax ku xidhan, waxna way eegtaa, meeshana way iskaga tagtaa. Intaa kadibna wuxuu yimaadaa Tuuko, wuxuuna ku yidhaahdaa hadda maad caafimaad qabtaa? Wuxuuna ku dhahaa idinkuma laabanayo meeshii kafeteriga, waxaana ku birayaa budhcad khiilaanka. Wayna daba oradaa, laakiin tamartaa ka dhammaata. Waxayna aragtaa iyagoo yeedhayaan budhcad khiilaanku, uuna u tagaa, waxaana u agtahay arrintan inay mar hore ay soo diyaarinayeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa 10 sano ka hor inuu hal ile ama guumaystii isagoo uu dembi baadhayaasha si xum u gelaya. Waxaanan arkaynaa Maaduu iyo ku kale inay isku leeyihiin waa inaan ku dhaqaaqnaa, laakiin meeshu waxay arkeen meel aad u cabsi badan oo wayna ka baqayeen. Waxaanan arkaynaa dembi baadhahan inuu qaatay kuwinkigiisa, wuxuuna bilaabay inuu weeraro. Markaan soo laabana caalamkeena caadiga, waxaanan arkaynaa iyagoo taliyaashu ka tashanayaan iskaga qabtaan budhcad khiilaanka. Waxayna dhahaan 19 ba waxaana ka qaatay budhcad khiilaanka ama kooxda geedka Waqri. Wuxuuna lahaa mid ka mid a dembi baadhayaasha haddii aad ani ii yeedhi lahaydeen meesha waad arki lahaydeen wacdarahan dhigi lahaa. Waxayna ku dhahaan naga aamus. Waxayna dhahaan dembi baadhayaashu waxaana soo gaadhaya inaan 19 aan la wareegnay oon awooddeeni gacanta kusoo celinay. Waxayna dhahaan waxaa kusoo biirtay kooxda mid hal ile, wuxuuna u egyahay inuu lug ku leeyahay dhimashadii Maadu. Waxayna intaa kadib dhahaan Shiinu waa inaad tagtaa xaafadaha 20aad. Dhanka kalena kafeterigii waxaan arkaynaa iyagoo dhammaantood tirtirayaan. Waxaanan arkay inay dhammaantood ka xun yihiin maqnaanshaha Kaneki. Wuxuuna dhahaa Shiinu away Tuuka? Waxayna ku dhahaan iskoolkiibay joogtaa, waxayna iska diyaarinaysaa imtixaankii ugu dambeeyey. Waxauna ku dhahaa jaamacaday gelaysaa? Waxayna ku dhahaan jaamacaddaad adigu joogtid. Wuxuuna dhahaa masaas oo dhan bay ii jeceshahay. Dhanka kale Tuuka waxaan arkaynaa iyadoo saaxiibadeed la joogtaa. Cuntada markay cunto kadibna waxay tagtaa suuliga say usoo matagto. Markay soo baxdana waxay aragtaa dadkan oo leh maxay quulaankuba caalamkeena u joogaan. Waxaanan arkaynaa dembi baadhayaashii iyagoo leh waxay u egtahay inay kooxaha khiilaanku ay isku dayayaan inay 13 iyo 3 la wareegaan say nooga soo galaan Tokyo galbeedka. Waxaana intaa kadib dhahaan ma rabna inay soo laabato dhibkii dhacay 10 sano ka hor. Waxaanan arkaynaa intaa kadib markay soo daategayeen dembi baadhayaashii iyagoo aada uga xun dhibkii dhacay 10 sano ka hor. Waxaanan ogaanaynaa inay qayb ka qayb dembi baadhayaasha uu 10 sano ka hor kaga dhintay dhibkaa dhacay. Waxayna isku lahaayeen ma rabna inuu soo laabto. Waxay kasoo degaan wiishta. Waxaanan arkaynaa intaa kadib saaxiibkii Kaneki eedan isagoo siinaya bixintii xaafadaha 20aad.
Wuxuuna u egyahay inuu la shaqeeyo dambi baadhayaasha. Fadlan asxaabta, haddaad xagga nala soo gaadheen, fiidiyoga like saara. Waxaa idin leeyahay asxaabta, waxaa igu kalifay inaan maalin walba muuqaal yar soo geliyo, inaan isku dayayo maalin walba inaan xabad muuqaala idiin soo geliyo oona hal maalinna naga baaqanin. Haddii aad rabtaan walba waan soo gelinayaa. Asxaabta badankiinuna ay noogu sheegeen commentiga, ayna nagu waniyeen inaan wakhtiga badino. Hadda kadibna waxaan isku dayaynaa inaan wakhtiga badino, ee adiguna isku day fiidiyoga daawanaysid in saartid. Aad iyo aadna oo mahadsantihiin. Sidii caadiga noo ahaydna commentiga farta ka taag haddaad xaggan soo gaadhay.